Buugga waxaa ku jirtaa in madaxweynaha lagu qanciyey silsilaada ka noqdo. Dadka ku qanciyey iyay ahaayeen, adigu sama ka mid ahayd?
Warkaasi inuu yimi annagoo wakti yar joognay oo dhacdada noocaasaan 43 cisho markaanu dalka joognay ee talada dalka madaxweynuhu joogaan anaanu xukuumad ahaan jiray ayaa arrintan u dhacda.
Waxaa jira dee xanta arrimaha caafimaadka madaxweynaha la xidhiidhaa muddo badan bay taagnayd. Hadda buugga Xirsuun baa lagu arko, dee lagu qora. Haddii qoyska madaxweyne Siilaanyo iyo mas-uuliyiintii kale ee xukuumadda la soo shaqeeyey arrinkaa ay beeniyaan oo yidhahdaan madaxweynaha xusuustiisu hoos uma dhicin, adigu maxaad isku difaacaysaa?
Waxaan ku xusay shakhsiyaddiisa, waan leeyahay wuxuu ahaa styleka ama hanaankiisa hogaamineed, waxaa nin dimuqraadi oo dadka dhegeysta.
Maadaama madaxweynaha ay xusuustiisii aada sheegtay in waraaq diyaarsanayo hoos oo aad xasuusinaysay, dadka uu soo magacaabayo ee xilalka u dhiibayo yaa u sheegi jiray? Ma isagaa soo xulan jiray? Siday ahaayeen arrimahaas?
Hadalkaygu waxa weeye uu ku saxan yahay. Marwada ila soo saad sheegtay, waanu imi werwer buu ka muujiyey.
Haddii dadka qaarba dhinac bay iska taagayaan, dadka qaar baa le dee sir buu faafiyey oo qodobo badan cuskanaya. Haddii ay dhacdaba oo la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan sirtii qarankuu faafiyey, waxyaaba lagu heshiiyuu faafiyey, adigu diyaar ma u tahay haddii sharciga lagaa soo?
Madaxweynuhu isagaa talin, maxaan uga tegay haddaanu talinay? Maan joogo, haddaan anigu talinay maan joogo.